Waan yaabay, distancigii baan eegay, dadkii aan xalay oo dhan la sheekaysanayay jamaahiirta, waxaan dadkii miyaa la sixray, miyaa bise waan eegay, saa iyagii baa lasii baacinaya. Marka taliye, adiga iyo dadka ku daawanaya, dadka anigu dad badan baa isoo wacaya, weliba qurba joogu badan. Arrin kalena waan kaa dabageynayaa. Habar Jecladu nimanku waa gaajaysan yihiin, ma garata? Baahi baa jirta, nimanka waxba lama siiyo meesha. Ha, dad ciidamadooda waxba ma siiyaan oo gaajaa laysayo. Cunto fiican ma siiyaan, caafimaadkooda ma dhiig joojin badan ma haystaan. Waa niman maalinkii oo dhan bacadkaa jooga, maalin habeenkiina qaad cunaya. Marka qabsinaa ku wada dhacay oo wadada wada xanuunsan qurba joogtii marka iyo ma garanaysaa dadkii kale jamaahiirta ahaa waxay ii soo sheegeen fariin ah inaan maxbuus la keenin, inaan maxbuus meesha la keenin oo hal maxbuus aydan soo gelinin meesha. Waan ognahay meeshii maamul baa ka jiro oo Firdhiye iyo dadkii madaxdii maamulku ma ogola in la siira carqaladii iyo wixii baa la diidayaayo. De hadda beelbeel ma jirto meesha, hadda administration baa yimid, maamulkii baa hore ugu socda. Marka dadku weliba qurba joogtu waxay codsanaysaa, qurba joogtu waxay codsanayaan inaan meesha maxaabiis la keenin. Isaaquna waxay leeyihiin meesha hilib bay nimanka Dhulbaanta qaybinayaan, isdhiiba, ma garan? Dhibaatadaasaa jirta. Laba nimanka lagu soo qabanaya yaa iraadeen.
Timirtii horeba dablowa, timirtii horeba dablowa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu horta waxba hoos baan kugu warrami doonaaye. Wallaahi xogaha saxdaan haya waxa weeye inay ciidamadu go'aan ku gaadheen mar allaala markaa inta baashu markay isku dhacdo inay inta qoryaha dhulka dhigaan kor u taagtaan, ay gacmaha kor u taagaan ood qaqabataan oo aad saldhiggii IGH geystaan, hilib iyo bariis iyo say wax u cunaan. Dee le dadkani sanad sanad bay ayada ku jiraan, cid caawinaysana male. Soo dhowow.
Diiniyow, horta niyow, 18-ka maxbuus hadeer dowladda gacanta ku haysa. Systemka dowladnimada waad garanaysaa niyow, annagu maanaa jeclayn. Saakana ballantu ma ahayn in maxaabiis la keeno iyo in maxaabiis la soo qabto. Marka meesha system dowladeed baa ka jira, dagaalkuna waa dagaal dowladeed oo nidaamsan. Waxa weeyaan 18-kaas 16 baa Garxajisa, 12-na waa Habar Gus Jeclo weeyaan. Lix baa ah, lix baa Garxajisa niyow. Dowladdaana gacanta ku haysa. Insha Allah bismillaahi kariim, dee dagaalkan hadda waa socdaayo. Waxa weeyaan anigu una malayn maayo 16-kaas inay gudbayaano Buuhoodle iyo Laascaanood inay gudbayaan. Marka yarkadeeda waa arrimo dowladeed. Waxaana waa saa u sheegaysaa, noloshii bay qawadeen oo nin cuntay rabaan oo marka waxa weeyaan cabaar xabad socotaba qorigu taagayaayo, qorigii buu kuu dhibaya isagoo bardarool sitaba, adigoo barabakiis wata ama baastoolo sita kuwanaya iga qabo. Marka nafti baa haysa, waa run. Niyow, insha Allah bismillahi kariim, meesha la Qorlugu saacadahan soo socda ayaa lala wareegi doonaa haddii la naf inoo daayo. Nimankanna waxa weeyaan Buur Madow dee tolkiisna wuu daastay oo waxa weeyaan dhinaca kan Sanaag buu degaa iyo Sool, dhinaca kan gobolkan Sool buu deris leeyahay. Tolkiis biciidana wuxuu ku yidhi dagaal ma geli kartaa, nabad baan idiin doonayaa. Kuwa la yidhahdo salamadooda iyo maxaadooda korkiina dabkii buu ku shubay. Dhulkoodana wax doorasho laga qabanaya ma jirto, goob dagaal bay noqonaysaa, dagaalkanina ma joogsanayo. Waxa weeyaan Oog baa lagu xejinaya, la qabanayaa, Ceergaabana waa la qabanayaa. Waxa weeyaan
Anigu nimanka ayaan marnaba loo daymo la'aanin, marnaba ayaan loo dame la'aan, waayo waa argagixis. Ha, argagixisa weeye. Haddaynu nimankan xanuujino oo aynu naafayno, awoodooda aada loo wiiqo, Soomaaliya Muqdishoa nabad noqonaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed halkaa ku dhiig baxaysa hala badbaadiye Muqdisho, ma garata? Waa in nimankani waa Al-Shabaab. Marka maadaama ay Al-Shabaab yihiin, waa in la laayo. Qofkaad aragtaa waa inaad meeshaad ku qabataan aad ku dishaan. Sababtu waxay tahay nin argagixiso ah oo amniga threat ku ah oo ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, ee dhibaato ku ah oo 24-ka saacadood beenawaasnimo meelaha la taagan. Ee waxa weeye waxaad sawirkaaga xitaa la wareejinayaan arkay, 10 jeer baan kusoo wacay, ma garata?
Maana sawirkayga California dule bay lahaayeenoo iyo dhagjar iyo taliya dhagjar.
Waa gartaa.
Dee waa iska waxa weeyaan waa ciyaar, waxaasay naagooda ugu sheekeeyaan. Waxa weeyaan anu dee dhagjar dagaalkuma ku jiray, anigu central commandka iyo meelahaasaan joogay.
Sax.
Marka niyadday ku dhisanayaan, niyadday ku dhisanayaan. Midna waa kuu sheegaya, nimankan in badan baa lala hadlay, waana loo digay, ma garatay, macal odayaashooda. Waxaa lagu niman yahow, nabad iyo colaad waxba kama dhexeeyaan, weliba Habar Jeclo.
Waa gartaa. Waa gartaa.
Habar Jecloy horena waa isu ogeyn oo Laascaanood waxaa ka samayseen waa la ogaa iyo dhulka reer SSC. Haddeerna waa laydin arkaa. Waxaad samaysaan Nabadgelyadiina ilaashada oo Isaaqa kan iyo Muuse Bixigan qabandiga idiin soo raraya iyo Garxaajiskan maalin walba dagaalka idin soo gelinaya. Markii horena Muuse Bixi baa soo geliyey oo waxa weeyaan maantana Muuse Bixi islaayo de waa kuwii yidhi ha laga codeeyo oo waa isma hayaan.
Waa gartaa.
Maantana Garxaajis baa dagaalkii soo geliyey. Marka in badan baa lala hadlayey, way maqli waayeen, nabad iyo colaad midna waa keeni waayeen. Nimankaasi waxa weeyaan awooddooda tusinaa. Muuse Abakarna Oog baan ka qabananaa iyo Ceergaabo, Maxamed Abakarna Qorlugud baan ka qabananaa iyo waxlaa wixii hawda Itoobiyaanka ilaa ay magan galaana dayn mayno, ma garan.
Aad iyo aad. Dhimashadoodu imisay maraysaa? Anigu dhowr iyo 20 baan ogaa.
Isaaqa miyaa?
Haa.
Isaaqa inta hadda lasoo ururiyey waa 105 wey meydkood inta inagu gacanta ku hayno beedka.
105 nin.
Waa 105 ha inta lasoo ururiyaa.
Meydkooda 105 baad soo ururseen. Anigu 21 waxaasaan ku ogaa, ma garataa?
Ma waa saaka aroortii hore wey taas. Mar Mar dhaxay go'een oo rasaasta baa ka go'day iyo shidaalkii.
21. Waa gartaa.
Gacmahay taageen.
Waxaad samaysaan, maxbuus ma keeni kartaan haddaad Ilaahayna garanaysaan. Reerkani waa rag dad baahan weeye oo gaajaysan, meesha cuntay usoo doonanayaan. Innaguna waxa weeye jamaahiirta iyo ciidankaaba enerjigaa faraha badan iyo teeda kale xuquuqda aadanaha ayna qabanayso, shuruucyada caalamiga ayna qabanaya. Maxaabiis badan haddaynu keenno, so we don't need, uma baahnin maxaabiis badan oo ma garanaysaa ee waxa weeye arlada buuxiya. Teeda kale halkan waxaan fariin kaaga faraya, kolley inkastoo dee dowlad baa tahay oo dowladda waxba looma tilmaamee, anigu waxaan baasha hadday aniga gacanta iigu jiri lahayd IGL cusub baan ku dhisi lahaa, xabsiyo cusub baan ku dhisi lahaa iyo wadooyinka, ma garata? Marka wixii xuquuqda aadanaha ayna qabanaya, ma garata?
Niyo horta maxaabiis la keenaya ma jirto, maxaabuusna lama ogola, reer SSC-na ma ogola shacabku. Mana aqbalayaan. Maxaabiistii horeba waxay cunaan iyo waxay la siiyo looma hayo. Halkan ku dhexdhexeeno dibiye ilaa leeyihiin oo in lagu shaqeeyo u baahan. Marka raggan dowladda qabatay oo haysa, marka si kastaba ha noqotee maxaabiistaasi ilama aha inay soo gudbayaan oo ay soo gaarayaan aagoodii. Wax kastaba ha noqotee niyo magaalada Qorlugud ilaa caawa ilaa galabta marka lasoo abjiro oogtan xun ay fadhiyaanna waa ka barakicinaynaa. Muuse Abakarka jooga Caynabana waa ku garaacayna haddii ilaa naf inoo daayo. Ceergaabana gacan baan kaga dagaalkeena ma jooganayo.
Innaga xaggeena
Waxay ku leeyihiin masaajidadii Burcay ka kaceen haddeer, waxay ku leeyihiin doorashadii baa dagaalka hala joojiyo, Ilaahay ha laga yaabo oo dhiig muslimiin la daadiyo. Saaka aroortiina ma aadeen, 12-kii bay bilaabeen masaajidada salaada jimcaha, ma garan?
Waa gartaa.
Iyo doorkii baa bilaabay ilaa Hargeysa ilaa iyo Burco ilaa iyo Caynaba iyo meel walba masaajidada bay kacayaan. Waxay leeyihiin 12-kii duurna markii ay gaadhay oo ay ogaadeen in la xasuuqayo laguna soo socdo bay yidhaahdeen Ilaahay ha laga boqo, dagaalka ha la joojiyo. Reer Isaaq ha joojiyeen, reer SSC dagaalka ha joojiyeen, dadku waa walaalo, waxa weeye ayaan la isku dhimanin. Hadda waa 12-kii bay bilaabeen sheekada, ma garan?
Horta anigu nimankan wax allaala waxa ay ku dhaqmaan iyo xitaa Muuse Biixi inuu structurekan hadda inuu nimanka soo dirayo, inuu Habar Jecladan futada kasoo taabanayo oo odhanayo nimanka taga, anigu waan ogaa, ma garata? Inaguna waa sii ogeyn. Doorashadooda wiig baa ka dhiman baan u malinaya mise laba, ma garan karaya, adigu 10 cashaa ka dhiman. Waan ogaa. Marka nimankan kuwan Habar Jecladaa dabka lagu shubayaa, kuwan kale Garxajis, kuwan Garxajis laftarkoodana waxaa lagala cararayaa kursiga oo xaggan Ceerigaabada laftarkeeda waa inagu soo waa dagaalku waa ka bilaabmaya. Marka xagga iyo xagga markay ka bilaabato xaggiisaa uun meesha Xarshin ahayd iyo eriyadii ay iyagu ka yimaadeen dad dhinaca wixii adigu xaggan wixii xaggan xaggii xagga ah unbaa doorashadu ka Barbare iyo wixii eriyadaas ahee iyaga ammaanka u abaa doorashadu ka dhacaysaa, isagaana soo noqonaya. Waa sida uu structureka u dhigtay bayna u badan tahay hadda, siduu si shaxda u dhigay ee uu isugu aadistay bay u socotaa hadda baashu. Marka qolyahan iidoorna way wereersan yihiin, kuwan Garxajisku lafcad bay toobin ku hayaanoo baroor bay meel walba la taagan yihiinoo qofka Garxajiska ah waa mid aad buu u dhaqan xun yahay. Waxaad samaysaa, hala sugo, hala sugo, hala sugo taliye. Adna Allaha ku barakeeyo, waa ku fasaxaya adiga tiimkaaga iyo inta ku daawanaysaba. Codsiga waan ku celinayaa, qurba joogta, dadka shacabka ah waxay codsanayaan, bilaa calaykum, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin maxbuus dambe ha keenina, noo maxbuus meeshaad ku qabataan ku dhabiibtira insha Allahu tacaala. Waadna guuleysanaysaa insha Allah. Ducada dadku waa idinla jirtaa. Beentooda dad fara badan bay lahaayeen, waanu la kiiraaya Ibraahim wadka Iidoor oo ay been ka sheegeen baan arkayey, odayga abtigaya ah iyo adiga yaa.
Ha, aniga iyo ha dhagjar iyo wadka iyo door.
Iyo wadka iyo door been bay sheegeen. Marka wixii beena annaga halkan u fadhinaa, annaga wax kale kama shaqeeyaba, munaafaqadoodan saa u daba socda anigu. Marka aad baan ku hambalyeynaya adiga dadka ku daawanaya, waa ku salaamayaa. Maxbuus no, no maxbuus wax.
Wallahi waa loo qubeeyaa 18-ka, waa loo qubeeyaa 18-kaas. Hadday Buuhoodle iyo Laascaanood yimaadaan, waxaanu kuu sheegnay waxba kama jiraan.
Aad baad u mahadsantay, aad baan ku salaamaya.
Amarkaagaa shaqeynaya.
Ayayna hay, salaamu calaykum. Maxbuus dambe ma jirayo, maxbuus dambe oo la iskula soo hoos dhuumanayo oo ma garanaysaa waxa weeye waanu samaynay waanu yeelay iyo ma garanaysaa halkan ay ka dhacdo. Ha, no more maxbuus baan ku iri, no more fucking maxbuus. Dib dambe la iskula dhuuqi maayo.
Masha Allah, Ilaahay maadi.
Waa gartay.
Xaalka iyo waddanka ka warran, maxaad haysaa?
Aad baan u fiicana, Ilaahay mahadi, warkeen.
Wallahi anaguna waa wanaagsan, Laascaanood baan joogaa aniguna.
Waa gartay. Maxbuus no, waa idiin sheegay reer baalkii, no more fucking maxbuus, waa idiin sheegay. Sida.
Ooye inaadeer, ooye.
U dhamaynaya ii keena.
Amay boqorada adaa lagu keenaya, haye.
Maahan igu soo sima bas.
Wareedha, maxaa haysaa sida? Ah, Siciidow, soo dhow.
Saaxiib, waa dhawaay Mujaahid Garad, waa dhawaay.
Haye, maxaad haysaa?
Aad iyo aad baan u wanaagsanahay.
Haye, maxaad haysaa warbixina?
Diini Darwiisha, waa ku salaamay.
Boqol boqol weeye walaal, lagama sheekayn karo. Maxaa haysaa adigu? Xaaladaada ka warran.
Inaadan aad baan u
Aad iyo aad baan u wanaagsanahay.
Haye, inuu yaa buuqaya. Haye, maxaa haysaan?
Waa inaadan nabadgelya, iska warran, adigu ii warran.
Inaadan aad baan u wanaagsanahay.
Haye.
Wallaahi maasha Allah, noo maxbuus baanu hadda ololihii noo maxbuus baanu wadnaa. Marka saasaad ula socota. Dhow salaada casarna waa iga tagtay. Noo maxbuus arrintaa go'aan baanu ka qaadanay maanta. Dee magaalooyin badan baa laga saaray, marka maxbuus badani ma jiri doono, ma garat?
Aad iyo aad.
Ah, maxbuus badani ma jiri doono, no more maxbuus, ma garat?
Haa, waa waxaad leedahay waa loo dheeraynayaa. Haa, waaya.
Ah, no more.
Waan kula qaatay.
Abalaadha, waxaad samaysaa salaad casar baan soo tukanaya, aan soo noqdo, waan kusoo noqonaya.